Doona laga yeelay. War Ilaahay laga cabsado. War shacabka reer Jabuuti waxaan leeyahay, war waa kan, waa kan, ala dhinta, ala dilaa dhinta, ala dilaa dhinta, ala dilaa dhinta, ala dilaa dhinta. Waa anigaa nool de, waa anigaa nool ee jooga bartaa ee leef soo galay. Markaa waxaan la hadlayaa kow, shan meelood baan taaban doonaa, shan meelood, shan meelood baan taaban doonaa, shan meelood baan taaban doonaa, shan meelood. Leefka hala shido, leefka hala shido, hala sheergareeyo. Leefka waa leef xasaasiya, wallaahi bilaahi. Soomaali Maxamed, sheerta leefka ku siiya, leefta hala sheergareeyo. Marka shan meelood baan taaban doonaa, shan meelood ayaan taaban doonaa. Shantaa meelood, kow, waxaa ugu horeeya dhalinyarta ayaan la hadli doonaa, dhalinyarta madaxa laga dilay, madaxa ee la iskugu dhiibay buugga faaruqa ee la yidhi ismaamulaynuku oo Facebooka soo dhiga waxaa liya waxa qabatiin ee labada qaarad la siiyo. Yaan waxu sheegayaa, war marka wax la bedelayo, waa marka wax la bedelayo waa inaad naftaada aad ka qaadatid go'aan. Naftaadu waa inay ku amarto. Ha isdhiibin, ha isdhiibin, haba sahaato, haba sahaato. Kow, dhalinyartaa waxaan leeyahay ha laga daayo, ha laga daayo. Dhalinyaray, waad aragtiin sidan maaragtay nilila dhaqmayo amba madaxa meemeriga faaruqa nilii gelinayo, waad aragtiin, waad aragtiin. Maanta ninkii ma halkaas soo fadhiistay yidhaha sidaa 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 sidaa, waxa uu leeyahay maxay ahayd, waxa la leeyahay uu waalan yahay. Maxaan u waalaynaa? Maxaan u waalaynaa walaalkiin oo wanaagsan? Maxaan u waalaynaa? Uu diiqadoodow. Carfaan Cabdijabbaar, waan ku salaamayaa. Leefka hala sheergareeyo. Wax badan baan maad aragtay aan ka hadli doonaa caawa. Soo dhawow Wiis ayaan Presi, gabadh igu qaaliya, aad iyo aad sharaf leh, maamuus leh, waa ku salaamaya. Dadkoo dhan haddii adi ku haan lahaayeen waxay noqon lahayd guulo badan baan taaban lahayn, dhulo fara badan baan iyaan qaadi lahayn. Laakiinse waa lagu ogyahay oo waxaan ku leeyahay inaad samir aada leedahay, waa lagula socdaa. Marka dhalinyartaan leeyahay, war dhalinyaro, waad aragtiin dhibka iyo dhibaatooyinka ka socda iyo nolol xumida aan ku jirno oo aan dee dad kale wax iyaga ay cunaan, waxaan anaku ha qawleenahay ee dad kale qaataan. Waa aragtiin goortaad aad maad aragtay maxay ahayd aad ka kacaysiin ee aad aqli yeelanaysiin. Garan maayo anigu, garan maayo anigu. Taa waa halkaa. Ta labaad ee halkaa usoo fadhiistay waxaa weeyaan ninkii Cabdilaahi Cabdi Faarax, tuuga tuugyadooda, oo dhowaan aan ka maqlayay Facebooka, baraha bulshada, oo wax badan aan la googo-ay oo aan la googo aabihii ku wasay oo waxa uu yahay halkaa aan soo dhigay. Waxayse kusoo daba shubatay amba kusoo biyo shubatay arrinkii jagada taliyaha ciidanka booliska waa laga qaaday, waa laga qaaday. Haba laga qaado, maxay ahayd, taliska ciidanka booliska haba laga qaado. Halkuu ku dambeeyey? Halkuu ku dambeeyey? Waxaanse hawada u marinayaa dadka damiir kale ee dhiigga leh ee dareen kale ee la soo xanuuniyey. Waxaa nii furan halkaas aan ka hadlayo nin walba ninkii arka waxaan leeyahay ku soo dhawow meesheeda. Waa hooyada uu hooyada uu odageygu ahaa boolis ee laga dhigay, maad aragtay, aqoon maxay ahde, wax la-aan, shaqa la-aan, shaqada laga fadhiisiiyey amba Dulum loo geystay. Waxaan u fadhiyaa halkaa wax badan oo khabaysanna waan soo saari doonaa. Dhalinyar fara badan oo fadhida oo ciidanka booliska laga eriyey yakana waan soo saari doonaa waraaqadahooga, waxooga si toositiin howlahooga waan soo saari doonaa hadduu Ilaahay iraaho amba haddii uu Ilaahay nafta ii daayo. Haba sahato. Ta saddexaad ee aan taabanayo waxa weeyaan ninka markaa shaqada laga eriyo, shaqada markaa laga eriyo ninka, waxaan garanayaa ninkaa shaqada laga eriyey waa Bara Nick oo magaalka gal weeyaan. Magaalkiina ninkii lagama arkayo. Cabdilaahi Cabdi Faarax wax sheegayo anu garan maayo, ma ogi wax sheegaya, ma ogi. Meeshan teer baa laisku laaqayaa malaha. Waxaa la leeyahay adiga dee ummadda Nebi Maxamed oo dhan baad qaaq kaga siisay, in yar naso, naso oo balaaskaagii uu kuu yaallaa. Eeg, haddayna taa hayn dee waxaa la arkayaa ninkii Cabdillaahi Cabdi oo haqaladiisii oo ololayaan. Eeg, aakhirana waxba kuma le, waa Rabadaan, aakhirana waxba kuma le oo waxaa cunaya mas baa saa u cunaya markaa iilka saa loo dhaadhiciyo isagiyo tuugtaba. Ta saddexaa afraad waxaan leeyahay ninkii odaga ahaayee liyadno Fu'aad Yuusuf Cali, geesiga geesiyaashooda, halkaa baan uga marinayaa dhammaan ehelkiisa, reerkiisa, ciyaalkiisa, walaalihii salaan kashka iyo laabta ka soo goday. Rabadaan Cream baan leeyahay. Waa la ogyahay dal ilaa dunida daafaheega yaa laga ogyahay ina liyadno Fu'aad Yuusuf Cali uu god ku jiro oo ina Geelo Doofaar uu maad aragtay xasbiga ku hayo, uuna maad aragtay dulum aad iyo aad loogu hayo dalka Soomaali Maxamed. Shanta Soomaaliyeed baa og, shanta Soomaaliyeed baa og inuu Fuwaad xabsi ku jiro. Shanta Soomaaliyeed yaa og, shanta Soomaaliyeed baa og. Liyadno Fuwaad Yuusuf Cali geesi geesi dhalay weeyaan. Somaliland ma gubateen hadduu Liyadno Fuwaad joogi lahaa, waayo dee diyaaradaha wax kaxeeya waa la waayey, diyaaradaha wax kaxeeya waa la waayey. Naaga yar yaroo waxaan ku leeyahay aana la garanayn baa ayaa ma aragtay maaragtay xerada maaragtay diyaaradda jooga, ciyaar yar yar oo dhowaan qaatay maad aragtay leysinka yar ee diyaaradda lagu wado. Ninkii geesigaana waxaan ku leeyahay gabood buu shaaxa ku cabaa oo waxaan ku leeyahay dhex fadhiyaay oo dhiqilka oo jirhkaa isbedelay, jirhka yaa isbedelay, jirhkaa isbedelay, jirhkaa isbedelay, jirhkaa isbedelay. Iyo Fuaad Yuusuf Cali, wallaahi bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, maa jirhkaa isbedelay, jirhkaa isbedelay. Waxa uu isku bedelay jarku waxa weeyaan ninku waxaa ku leeyahay eeg, waxaa ninkii xidhan baa garanaya. Eeg waxa uu yahay xadhigu madaxa ayaa laga dilay, madaxa, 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 reerkiisii, ciyaalkiisii cabsi. Waxaan ku leeyahay reerkii waa saasay u wala cabsoonayaan, meesha waa la yeeshay. Anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarta ee dee facayga amba kacaankayga. Waxaan ka leeyahay war meesha annakaa qaban karna, annakaa wax ka bedeli karna, annakaa meesha wax kusoo biirin karna. War meesha way sii socotaa, waa gabagabo. Inta codsi aan soo sheegay, war meesha kaalaya, kaalaya oo aan isfahanno oo meel waxaan wala dhiganno. Annaka unbaa dhimanayna, annaka unbaa sii soconna. Cid sii socota ma jirto, cid sii socota ma jirto. Wallaahi bilaahi watullaahi jaad baa nagulagu waalay oo afka 24-ka saacadood aan dul fadhinaa. Markaan barqaansannahay amba aan dul fadhino un baan wax kala garanayna oo aqli leenahay. Intaa ka hor aqli ma lehno. Halkan baa laga ooyaya, hooya ooyeyso, xawaash ka ooyeyso, balaayo ka ooyeysa. Haba saato waa leefka sheergareeya. Soomaali Maxamed waxaan ku kalsoonahay anigu dadkaygaan ku kalsoonahay, dadkayga halkaa ii fadhiya barta ayaan ku kalsoonahay. Xiniyaha waa ka lagula garab sido, ka lagula garab sido. War leefka hala gaadhsiiyo, Ha la gaadhsiiyo dunida daafeega. Wax kale soo galay garan maayo anagu. Dib kale ha u daawadaan intaa ay daawanaysa, ha share gareeyaan. Intaa unbaa codsanaya, wax kale maa. Share ha loo kaco inta i daawanaysaba, share ha loo kaco. War halkan bay hooy ka hoysaa Xawaash Cali Sabiix. Shalay tool waxaa lagu dilay saan, cid ka hadashay Allahu yaclam ma jirto. Maa fiishi laqaad wax sheegaya na ha igu sheegin. Dadkii saasay u wala yaaban yihiin, way wala waashan dadkii, waa la waalay. Wallaahi bilaahi watallaahi baan ku yidhi maha, wallaahi bilaahi watallaahi, haddii aan isfahanno oo aan isdul war ninka yare maaragtay isfahankaa qaalaya, haddii la isfahmo, wax laisla garto, amba meel laisla garto, amba lais ogaado, wallaahi saan si dhaanta, wallaahi way cabsoonayaan, wallaahi, wallaahi way cabsoonayaan, wallaahi warabbulkaclam warabbulciza, wallaahi way cabsoonayaan, wallaahi, wallaahi way cabsoonayaan, wallaahi. Shanta Soomaaliyeed baan og, shanta Soomaaliyeed inuu ina Geela Doofaar Jabuuti xiniyo iskaga haysto oo laga bixi karayn, oo laga bixi karayn. Dee dadkii lahaa ninkii Jibriil uu dhintay oo dee salaamu calaykum, live dambe ma soo galayo, waa kaa live. Waxaan sheegayaa liveka, live-afka la galo, liveka aan soo galay maanta ayaa ka qurux badan oo anigu waayo arag bay noqotay. Ma kari waayo inaan aayar iska cabo oo aan iska nugo oo aan waxaan doonaan sameeyo, naportiki waxaan doono aan sameeyo, laakiinse damiirku ima siin, damiirku ima siin, damiirku ima siin aniga, damiirku ima siin. Markaa walaalow, live-kaa dad buu ku socdaa, alla share gareeyo, share-ta, share-ta ha laygu caawiyo, ma cimaamadda halay saaro. Waa odagii, cimaamadda hala saaro. Cimaamadda hala saaro maanta. Waana qaban doonaa oo waan samayn doonaa live-af badan oo maad aragtay dadka dhiirigeliya oo halkan joogay meel ka dheer, anoo jooga meel ka dheer oo taageero badan haysta, oo waxaan ku leeyahay dadweynaha reer Jabuuti iyo maad aragtay Soomaaliya ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Jigjiga ha noqoto, meel walba waxaan maanta ku leeyahay taageero badan baan ku leeyahay. Waan soo muujinaya halkaa, bartaasaan kusoo muujinaya, bartaasaan kusoo muujinaya. Warabbulkaclam warabbulciza, wax badanna waan ka bedeli doonaa. Anigu halkaa waxaan u fadhiya waxa weeyaan waa shacabkayga ayaan u fadhiya halkaa. Halkaa waxaan u soo maray waxa weeyaan waa shacabkayga. Seen wax uga bedelaa? Ya halkee ka xun tahay? Halkeen wax ka hagaajiyaa? Halkeen ka ee ka dalooshaa aan ka buuxiyaa? Iyaan halkaa usoo fadhiistay. Wallaahi halkaa waxaan u fadhiya waa
Beenaale buu iska leeyahay Jabuuti Ismaaciil.
Waxaan ku leeyahay waa gobonimo. Markaa waxaan la hadlayaa ninkii maad aragtay dadka saa u laayey ee googoostay ee aabbihii wasay ee ummadda Nebi Maxamed cunay, qaarna gabood ku shubay, qaarna waalay, qaarna waxaan ku leeyahay shaqada ka raadceeyey oo reerahoogii ku kalifay, maad aragtay, maxay ahayde, ku kalifay sabool iyo gaajo la-aan, gaajo ku kalifay. Waxaan leeyahay maanta waa maalinteennii, hala soo baxo. Waxaan ku leeyahay war han iska hayno oo aan iswaraysanno. Ninka hala qaawiyo. Waxaan ku leeyahay hala qaawiyo ninka. Ninka wax horuu wax u geystay, horuu wax u geystay. Allah, Ilaahay baa khashifay, Ilaahay baa ayaa khashifay. Marka waxaan la hadlayaa islaamaha, maad aragtay, booliska, maxay ahayd, odayaashoodu, marwooyinka. Waxaan leeyahay odayaashiina kiciya, odayaashiina kiciya, hala kiciyo odayaashiina, hala kiciyo iyo ciyaalkiina dhiig leh. Markaasaa wax la qaban karaa. Waxaan la hadlayaa horta, maxay ahayd, aan kusoo aan soo afjarayaa.
Walaalahayga, maanta xukuumadda waxaa haya militariga Jabuuti, dhalinyarta yaryar. Horta dad caqli la weeyaan oo iminka ah kuwii maaragtay promotion 2020, 2021, 2022. Aad iyo aad waa nin wataa gar iyo gardaro. Anigu booliiska saas si leeg, booliiska saas si leeg, jondaarankana saas si leeg. Waxaan soo bandhigi doonaa taliskan, waxaan ku qasbi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho dowladda masaakiinta u gurmanaysa. Haddii aan videoyo halkaas soo dhigi waayo, waxaan ahay beenaale, beenaale. Ma soo daalin, wallaahi bilaahi, wallaahi inaana soo daalin baan ku leeyahay. War waa loo samraa, marka loo samraa ayay eeg ma u samartay, iyadaa ku siinaysa. Dhalinyar fara badan ayaa wallaahi horta dee ayaa u baahan. Soomaalida kale ay daawanaysa, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa Rabadaan oo waxa aan joogaa xilligii waxaan joogaa, maad aragtay, afturka iga dhiman. Waxaan leeyahay horta waxaan leeyahay waa leefkay igu horeeyey ee aan bartaa soo fadhiisto. Aad iyo aad baad ayaad u mahadsantihiin, maadaama oo aad intaad ila joogtiin sharaf iyo maamuus baad iyaad dhankayga ka mudantihiin. Waxaan haddana aan ugu celinayaa amba baaq aan u dirayaa waa raggaan aqliga saaxiibka ka nohow, raggaan aqliga saaxiibka ka nohow. Haddeed waxaa gaadhay inaan anaku aan wala tashanno, aan wala tashanno oo anaku meel soo dhigno oo aan wax aan hagaajinno oo aan dadna ogol kala soo baxno, dadkaana ogol maxay ahayd ay dad kalena ogolaysiiyaan. Isku xidh mooyaane wallaahi wax kaloo aan kaga qaadi karno ma jirto, wallaahi bilaahi watallaahi. Anoo halkaa waxaan usoo maray, aan u qaatay nolol iyo gerida, anigoo dee odaya oo de karaamad leh, inaan sida kabaqaad noqdo. Kabaqaad baan diiday, kabaqaad yaa iga celinayay inaan haddaan yidhaahdo aabo ina Cumar noolow, yaa iga celinayay? Cid iga celinaysa ma jirto. Laakiinse raganimo, doqonnimo, eeg, waxaa la yidhi inta aad xarigi lahayd adigoo gaajoodaa ku dhaantay. Horta waxaan leeyahay ragga mucaaradkaa ee waaweyn ee aad iyo aadka usoo halgamayay, waa niga hayaa, waad i aragtiin, dhif iyo dheef waad ila soo qaadateen oo wax walba waad ila soo dhammaysateen, wax walba waad ii. Horta dembigiina hore iyo dembigiina dambaba Allaha dhaafo, Allaha dhaafo. Soo dhawaaw kuusa kuus. Dembigiina hore iyo dembigiina dambaba Allaha dhaafo. Wallaahi bilaahi watallaahi, raggaa mucaaradka waa rag laysku haleyn karo oo maad aragtay. Horta dee bilaamacni rag halkaa u fadhiyo habeen walba ka calacalaya maaha. Waa rag maad aragtay dhibaatooyin haysato oo ay reeruhu sugayaan oo haddana shaqooyin raadsanaya, haddana Jabuuti maaragtay dhibka yaalla ka seexan kari la. War waxaad moodaysiin inuu qofkan maad aragtay maxay ahayd uu ku dibirac dhacsanayo. War waxa intaa uu iskugu daalinayo uu amba u hawshaa u wado waxa weeyaan waa ininka. Wallaahi muu kari waayin inuu iska raaxaysto, sawir iska galo, iska almiteeyo, reerkiisii ciyaalkiisa aaba hagaajisto, ma kari waayin. Laakiinse waxau doonayaa meeshiisa inuu eeg ka dhigo meel dee eeg oo dee laga yaabo oo dee maad aragtay eeg la xuso. Jabuuti horta waad aragteen, waa dalka keliya u maaragtay u qaniisan. Shanta Soomaaliyeed way yaqaaniin dalka Jabuuti, waa dal nimcaysan. Jabuuti janno, Jabuuti waxaan ku leeyahay jiro jooga. Waxaan leeyahay oo kale waan iska afturanaya hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan ni leeyahay salaam baan kashka yalaabta nii soo marinayaa cadowgii amba waxaan ku leeyahay dadkii necbaa, maad aragtay dee soo joogayga waa ka aan joogo.
Intaa iyo in ka badanna waan soo joogsan doonaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay, waxa noo balana, waxa noo balana, guushaa noo balana. Raggan baaqa halkaa u marinayo, guushaa noo balana. Cabdilaahi Cabdi Faaraxna waa inaa isagoo dee la calaacalayo, isagoo shaqada laga yiriyo waad aragteen, isagoo ooyaya inaan la arko weeyaan, isagoo ooyaya waa inaan la arko. Isagoo ooyaya waa inaan la arko, isagoo ooyaya waa inaan la arko. Soomaali Maxamedey, lifeka waa inaan la shido, waa inaan la shido lifeka, waa inaan la shido, la sheergareeyo commentiska. Waxaan ku leeyahay loo jawaabo caayaanka, caayaanka, caayaanka dadka maad aragtay. Aqoontaan leenahay intaan ka maqnayn wax badan baan biirsanay, oo waxaan ku leeyahay Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo barakeeyo. Ilaahay hanoo barakeeyo. Aamiin dhaha. Waa Rabadaan, saasaan igaga baxayaa. Soo qaban lahaa Wiis ayaan Prezi, way noqon weyday inaan soo qabto, way ka soo qayb geli kari weyday. Ku naxa cadowgow, ku naxa. Waa kaa, waan joogaa, waana joogi doonaa. Aad iyo aad baan ii salaamayaa, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkii garan unbaa garan. Asalaamu calaykum walaalahay, aad iyo aad baan iin salaamayaa.